Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo ina dhaxalsiiya ama aynu ka helno faa'iido runtii cadad xisaab iyo aynaan ku qiimayn karin clip keliya. Saddexdani waxay jidhkeenna ku abuuraan ama ay ka qayb qaataan saddex arrimood oo muuqaalka aynu ku sheegi doonno. Dabcan waxa aynu ku jirnaa muuqaaladeennii qeybta dabeeciga, gaar ahaan cuntooyinka grainska ee markaa gaska iyo gal kale, cuntooyinka runtii u fiican awooddeenna jidhka, caafimaadkeenna aynu la noolnahay, ka mustaqbaleed iyo keenna dambe ee markaa aynu cimri ahaan aynu la qaadanayno. Qofkuna haddii ay shayga aanay dhibayn caafimaadkiisa, waxyeelada caafimaadkana ay ka ilaalinayso, mustaqbalkiisa caafimaadkana uu ilaalinayo, waa shayada ugu waaweynaynu doonayno bulsho ahaan inaynu si ballaadhan u eegno. Waxa aynu cunayno, waxa aynu cabbayno iyo qaabka aynu markaa u ladayno hurdada intaba waa mid u baahan inay taageero weyn ayay siisaa caafimaadkeenna iyo nolosheenna ayay jaangoysaa. Saddexda ayna siiyaan saddexdani waxa weeyaan waa growing iyo never weak bone iyo no constipation. Saddexdaas ayay ka qayb qaataan. Koritaanka jidhkeenna ayay aada uga qayb qaataan. Waxaa kale ka qayb qaataan inaanay lafteennu liicin oo aanay noqon weak bones, inaynaan yeelan, inaanay lafaheennu aanay ahaanin kuwo taag daran. Waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa waa no constipation at all. Gebi ahaanba calool istaag isku arki maysid, iskuna dareemi maysid. Waad dareemi kartaa shay ka qayb qaadanaya koritaankaaga oo ka qayb qaadanaya inaanay laftaadu liicin oo aanay awooddeedu aanay tamar darnaanin oo ka qayb qaadanaya calooshaadu inaanay istaagin. Calool istaagga waxaynu ku tilmaamnay wakhtiyo badan baynu ka hadalnay, waanaynu ka hadli doonaa maadaama oo kanaalkeennu yahay kanaal caafimaade. Waxaa runtii aad ogsoonaataa calooshaadu marba inta ay socoto ee aanay istaagin waxaad ka fog tahay xanuun, waxaad ka fog tahay dhibaato oo dhan. Caloosha oo istaagtaana waa cudurka hordhaceeda, waana cudur kastaa meesha uu ka aasaasmo. Calooshaadu hadday taagan tahay, waxaad filataa xanuuno badan inay kugu dhici karaan. Marka arrintaas waa taxadar weyn. Haddaba saddexdani maxay yihiin? Waa xulbadda, digirta qeedhin ee greenka ama cagaarka iyo caanaha. Saddexdaasu waa saddex aada u cajiiba. Dabqaadashadooda iyo qaabka loo samaynaya ayaynu markaa muuqaalka ku eegaynaa. Saddexdani dab ma qaataan badan. Digirta nooceeda cagaaran inta badan geygeenna waa laga yaabaa inaynaan aada u fahansanayn ama aanay bulshadeennu aada u isticmaalin, laakiin digirtu waa digirtii caadiga ahayd ee marka ay ka baxdo xilliga qeedhinka ee ay soo bislaatay, soo go'do, la iibiyo. Waa digirta markaa guduudka ama casaanka aynu digirta nidhaahno ee aadka u borotiinka badan, ee iyadoo qeedhin oo markaa soo go'day oo muddo badan ay taallay ayaad waxaad dareemaysaa awoodaha iyo borotiinka iyo vitaminiska iyo mineralska laga helo ayay markaa cajiib ku tahay. Iyada oo aanay weli stage kaa gaadhin ama ay markaasun soo go'day ee curdin tahay, faa'iido aada u ballaadhan bay leedahay. Laakiin markan dabka haddii aada lagu dilo, dabka ayaa wax badan ka dila. Markaa dabqaadashadeedu way yartay. Xilligan dab aada u yar baa lagu sameeyaa oo lagu bisleeyaa. Xulbadda ayaa iyaduna qayb waxay ka tahay dab badan lama geliyo. Xulbadda siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Dadka qaar baa caadi u shiita, qaar mid tuman baa jirta, mararka qaar almost biyo yar baa lagu daraa, biyaha ayaa la diiriyaa. Markaa xulbadduna dab qaadashadeedu ma badna. Oo inta badan waxaynu aada ugu adkaynaynaa xulbadda inaan dab badan lagu dilin, iyadana faa'iidooyin badan baa ka dhinta. Labadaniba dab sidaa usii badan kaagama baahna, laakiin digirta waxoogaa inaad biyaha ku yaro kariso oo ay hal mar soo karto waa muhim. Xulbadda ayaad ku darsanaysaa oo caadi intaad u ridiqdo aad shiidato. Haddii aad koob caanaa aad ku darsatana aad bay markaa usii fiican tahay. Intan waxaa laga dhaxlaa oo ayna dhaxal siiyaan. Marka koowaad waxay ku midoobayaan maadada la yidhaahdo In faytamiinka laha vitamin D iyo vitamin A iyo calcium, macdanaha aadka u muhiimkaa, iyo zinc in laga heli karo iyo copper and iron, macdanaha aadka u qiimaha badan baad ka helaysaa oo u baahan lafti ay u baahantay, awoodeennii uu u baahantay, caafimaadkii uu u baahan yahay, jidhkeenniina uu u baahan yahay ayaynu si constantly uga helaynaa. Kuwani waa dabeeci. Waxa kaley kaa cover garaynayaan, marka koowaad waxay kuu gelayaan booskii cuntada oo gaajoon maysid oo dee dhibaato iyo rafaad iyo baahi dareemi maysid. Waa marka labaad, koritaankaaga jidhka ayay sar u qaadayaan. Xataa adigu aan ku jirin stagekii qofku uu koraayay ayaa waxaad arki doontaa laftaadu inay ballaadhanayso, ballaca laftaadu inay korayso, awooddaadu inay korayso. Inta badan lafta haydkeeda ayuunbaa istaaga, laakiin ballaceeda iyo awooddeeda iyo xubnahaaga koritaankoodu isma taagaan ilaa qofka intay da'aadu ay soo food saaraysa ee age uu gaadhayo ama markaas systemkii dheefshiidkiisu hoos u dhacayo oo markaa aanu si fiican wax u ridqaynin. Waa markaa marka ay wax xidhmaan ama markaa koritaanka xubnaha iyo caafimaadka xubnuhu uu khalkhal badani ku dhaco oo ay block garoobaan. Haddaba muuqaalka waxaynu ku laftaadu never weak bones ma yeelanaysid. Laftu inay daciifto oo getting weakness ay dareento oo laftaadu ay noqoto mid markaa qaadanaysa ama nuugaysa daciif badan, awood darri badan iyo liidasho badan. Laftaadu aad bay u awoodeysanaysaa. Qof markaa awooddiisa iyo tamartiisa jidheed ay noocaa tahay baad noqonaysaa. Calool istaagna waad kala hagaagaysaan oo waad kala tegaysaan. Saddexdan oo la saaxiibta ayaa waxa ay ka qiimo badan yihiin cuntooyin aada u wanaagsan, aada u qaaliya, oo laga yaabo inay lacagyo fara badan iyo adduun badan iyo maal fara badan aad ku burburiso ayay kaaga fiican yihiin. Caafimaad ahaan marka nutritionka la eegayo, waxay saddexdani ku dhaxal siinayaan inaad ka hesho dhammaan borotiinadii aadka u daruuriga ahaa oo caanihiibaa ku jira, dhammaan inaad ka hesho mineralskii iyaguna jidhku u baahnaa ee daruuriga ahaa, ama waxa loo yaqaano luuqada qalaad essentialkii jidhkeenna u fiicnaa ayaad ka helaysaa. Arrintaasi waa mid dabcan aynu aada ugu soo bandhigayna bulshadeenna aynu aadka u jecelnahay, sharafta iyo karaamada mudan. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay iyaguna inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.